Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Basacdaan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordhay xogaa dheeraadka ah. Maxaa caawa ka jira Salinta, Oog iyo nawaaxiga ilaa Maraaga? Waa waxyaabaha aynu rabno inaynu barnaamijkan, haddii Eebba ogolaado, ku wadaagno. Sidoo kale, maxaa ka jira shirka Jiidali ee Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil? Iyana barnaamijkan baynu, haddii Eebba ogolaado, ku wadaagi doonaa. Daawada, soo dhawow, muuqaalka leegtay noftar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada nala wadaag. Channelka asxaabta waxaan ka codsanayaa inay channelka subscribe ku nabto oo ku dhufato, barnaamijka sii share garayso, muuqaalka like-ta saarto si uu meel fog u gaadho. Intaa kadib, mahadsanid. Waxaa soo kordhay Salinta iyo Oog oo ilaa Maraajabay leh soo geli meesha la yidhaahdo Boqordharkayn in caawa qolada huwantu ay isla dhex marto war ah in weerar ku soo jahaysan yahay garo ciidamada Somaliland xaggoodu ka imaanaya. Waa xagga huwanta wararka la isla dhex marayo. Waaya, waxa ay sameeyeen iyo dhaqdhaqaaqyada ay soo kordhiyeen intaynaan u gelin, maxaa ka jiray xarumaha ciidanka qaranku ku sugan yahay ee qoladana sidaa ka sheegayso? Waxaan ogeynay ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani ay ka wadeen taliska aagga bari ee magaalada Oog. Waxay ahayd arrin dadaalka ciidanka iyo nadaabada saraakiisha ciidanku ay howlahooda shaqo ku wadaan, ha noqoto ciidamadii madanigahaa, gaadiidkii iyo alaabta nadaaminta saraakiisha ciidanka qaranka ku jiray. Waxay ahayd dhaqdhaqaaq ciidanka qaranka iyo shaqadeeda ay hayaan u gaara. Intaa kadib, caawa ayuubaa kooxaha huwantu waxay isla dhex mareen in weerar ku soo maqan yahay ballaadhan. Warbaahintooda ayaa qaybina ka hadasha, qaybina soo wada qorta. Galabta casarkii waxaa la keenay ciidan infantry ah iyo xoogaa gaadiida meelaha Salinta iyo Maraaga, Maraajabay iyo nawaaxiga baa la keenay. Laba xaala haddaba: maduulimaad baa ku maqan. Inagu qorshaha dowladda iyo qorshaha ciidamada ma ogin, oo maadaama indho dowladeed iyo indho quraanjaan midna la arag, xaaladaha kama warrami karno. Nimankan sidaynu ognahay, dee horta bishii waa taagan oo inay dhaqdhaqaaq sameeyaan dantaa ku qasbasa, noloshooduna waa ku jirtaa. Waxaynu kaloo ognahay ciidankii wixii ciidan loogu magac daray ee jamhadda ahaa in ay kala yaaceen, oo waxa ururin jiray uu ahaa shaqaaqada iyo nidaamka laga dhaadhicin jiray iyo waa lana qabsanayaa, gumaysigii baana kusoo socda. Nidaamkaasu ahaa nidaamka lagu urursanaa. Nidaamkii in dhoweyd, maadaama aan rabshado dhicin, ilaa waxaan oo dhan rabshadaha waa abbahaaye, khadkay ka baxeen. Nin waliba danihiisa iyo heerkiisii iyo shaqadiisii ayuu aaday. Laalo ma jirto shaqo uu qofku hayo oo mushahar cidi siiso oo uu danihiisa ku muraadsado. Haa, halkaas si fiican isla fahnay. Marka barnaamijka laba xaaladood ayaynu kala qaadaynaa: cabsi iskaga beeran dhaqdhaqaaqyada ciidanku samaynaya awadii, iyagii oo nidaam ay isku soo ururiyaan u baahday, ku darmi saddexaad oo ah daldaruurigii oo cunis u ahaa oo ay biil ka dhigan jireen, oo iyana la taagan jiray, la taagan yahay malihii dadka shaqaystaa dee ay wax qaadan jireen, iyaguna ay eegan jireen. Waa haa, waa caynkaa weeye. Waa yahay, xaaladahaasu markaa waa xaalado iska caadiya, iyagana macaamilkooda ahaa inana aan dee magaranaysa. Waa salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishooda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa taliyaha qaybta 31aad, taliska aagga bari, taliyaha Cali Bare Xuseen iyo saraakiisha dhammaan aanan hebel garanayn ee wada shaqada muraadka ah danta iyo dowladda u haysa. Dhammaantaa waa salaamaya. Intaa kadib, barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan kaga warranay xaaladda gobolka Sanaag, abaabulka Warsangeli ku jiro iyo fidmada ku dhex wareegaysa ayaanu kaga warranay barnaamijkii hore ee kan ka horreeyey. Haddaana daawan, waa jecelahay inaad soo daawato si aad macnaha aada u fahanto. Maxaan kana kaga warramayaa?
Waxaa la sheegayaa meesha la yidhaahdo Jiidali in ay nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli gogol halkaa la dhigay oo dadka deegaanku dhigeen ay ku kulmi doonaan. Arrintan oo gogol xaad u noqon doonta in Warsangeli uu Ceergaabo gudaheeda heerihii ka qaxay kusoo noqdaan, noqon doonta arrin nabadgelyo oo halkaa beeluhu ku gaadhaan. Maxaa barnaamijkan daba ka guna? Maxaase ka dabadda ah? Waa waxyaabahaan rabno inaynu saani u iftiimino. Barnaamijka horta Warsangeli ma run mise been? Run. Colaad ayaa ku wareegaysa, colaad loo taagla-yahay oo dhinacii laga gelayay iyo nidaamkii loo taagla-yahay ayaa ku wareegaysa. Waa jiraa Warsangeli badan oo jecel nabadgelyo, oo jecel inay dadka wada noolaadaan, aad bay u jiraan. Xaqiiqatanna Warsangeli marka laga hadlayo waa dad ganacsataa oo dadka reer Somaliland si walba ugu dhex milaan. Marka xaqiiqa laga hadlayo weeye. Waaya xaaladda markaynu halkaa iyada dhigno, gogoshan Warsangeli marka hadda loo yimaado iyo jawiga maanta siduu yahay, war daacadnimo ma jirto, waxba yaan la sudi. Malaha qaar baa waxay ku leeyihiin barasaabka gobolka Sanaag oo hadda inay isdabar joogo ayaa waxaa la siinayaa Warsangeli si Warsangeli ugu soo noqdo Ceergaabo, oo barasaab Warsangeliya ayaa la magacaabayaa si uu howlahan qayb uga qaato. Maxaad bal u aragtaa daawade? Aragtidaada hadda nala wadaag. Waa barasaabka gobolka Sanaag oo laga dhigo nin Warsangeliya si uu Warsangeli u soo celiyo oo ay u noqdaan Ceergaabadii ay guryahoodii ka baxaan ay kusoo noqdaan. Barasaabka ayaa la siinaya. Waaya arrintaas innagoo hortaa dowladda iyo sida ay wax u wadaso aan baddooda gelayn, laakiin waxay kula muuqataa arrin ah waxaan waxba ku soconayn bay u muuqataa oo caqli gala. Warsangeli qofka maanta la magacaabay Warsangeli, Warsangeli oo dhan tuurta kuma qaadan karo, laakiin wuxuu soo kordhinayaa qarash burburiyo inuu yidhahdo nidaam baan wadaayo keena dhowr malyan. Intaas soo kordhinaya, wax kaluu soo kordhinayaa ma jirto. Markaan waxaan oran lahaa haddii Warsangeli Ceergaabo kusoo noqonayo, cid allaaliyo ciday daba fadhiyaan ma jirto, cid allaaliyo cid wax u geysanaysaana ma jirto, cid allaaliyo cid wax kuleeli ma jirto, ciday wax kuleeyihinna ma jirto. Hadday kusoo noqonayaan waryaa, iyadoo aan lagu rabin yaan lagu dimdaabiyey. Waa taladayda ugu dambaysa iyo wugtayda ugu dambaysa iga soo baxda. Waaya arrintaa markaan halkaa kaga nimaado, sidee bay u arkaan darafkan kale ee Habar Yunis ee arrintan la leeyahay qayb bay ka yihiin ee arrintan Jiidaliya aynu xagga hore kaga warramayna? Darafkan kale sidee buu u arkaa? Wuxuu u arkaa arrin marka darafkan Muuse Ismaaciil laga hadlayo isaga laftiisu ku kala qaybsan yahay oo aada ugu kala fog yahay, jilibo iyo jibsino hoose oo ama dhaleeya ha noqotay ama isku dhawaasho ha noqotay. Warsangeli xidhiidh badan lale iyo isdhexgal badan baa jira, Habar Jeclo lale fara badan baa jirta oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Marka beesha guud laga hadlayo aragtidan ma wada taagna, laakiin jifiyo gaaraa taagan. Waxayse ila tahay waxa lagu waayey wanaag iyo isku duubnaan iyo dhammaan gaargaar loo heli maayo. Warsangeli jifi ka mida u heli mayso, jifi heer saxaa ka midana u samayn mayso. Waa annagaa leh. Hadda eega, waxaa jira arrimo kale oo Ceergaabo gudaheeda ah oo arrimahan aynu ka hadlayna iyo Warsangeli iyo bajetkan quseeya, oo dadka heer Warsangeli, dadka heer ee Ceergaabo ee heer Shaqsaxa ay ku kala fogaadeen, iyagu isku colaadsadeen, dhib ku dhex ma. Hadda wallaahi bilaahi aragtiyo kala duwan la isku taagay. Ninka cadowgaa iyaynaa soo dhaweysan iyo mayaad u eryanaysaa. Ha, waa arrin bulshadeenna lafteeda looga baahan yahay si aanay inaga qaybin loogu keenin inaynu taxadar badan ka yeelano. Hadda shirkaa Jiidali oo kale anigu aad baan uga soo horjeedaa, waayo waxaa imaanaysa kuwan waa cadowga gudaha, kuwan cid bay dabada ku wataan, kuwan waa dhuunaa iyo isjaafaajirag baa imaanaya. Meeshana waxaa ka baxaya isku duubnaashihii iyo midnimadii iyo waxwadalaashihii iyo cadow isu raacii Iyo nidaamkaas waa ka baxaya. Nidaamkaas inuu meesha ka baxaana waa tabta cadowgu doonaya. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ogolaado, barnaamijka ka xiga intaan soo gelin doono odagilka case oo leh meel kastoo dunida daafaheeda aad joogtaan, dhammaan asxaabay malaa'igtu ha ilaaliso. Ilaahay ha isugu soo keen celiyo aragti dambe oo xiisa leh. Asxaabta waxaan ka codsanayaa tada hadahan oo kale qofka jaranka nala soo gaaray waa dad aad fikir u ah, laakiin inay jaranka subscribe-ka aad u saaraan oo hubiyaan jaranka subscribe-ka inuu u saaran yahay ayaan sii baraarujinaya asxaabta. Asxaabta ugu xidhan ee boqolaalka ah, kumayaalka ah, 30,000 in ka badan baa ku xidhan jaranka. Waxaan leeyahay asxaabtaas dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dunida daafaheeda meel kasta aad joogtaan, intii dhimata Ilaahay u naxariisto, iyo intan xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, iyo inta dhib haysato Ilaahay dhibka ha ka kor qaado dhammaan. Waan salaamayaa asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Burcaan iska joognay, xaaladdeedu waa iska xagga u soco, xagga u soco, waxba male.